Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaqo kaloo Fandhaal Podcast ah, waa xalaqadii 120aad. Waxaan rajeynaya walaalaha qaaliga ee ku xiran, aadka u jecel xalaqooyinkan Fandhaal Podcast, in aad fiican tihiin adinka iyo ehelkiinaba. Xalaqada maanta waxaa saldhig u ah qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Nafteenna yani waa shayga ugu mudan in la daryeelo. Yani hadda annaga ka ashkhaas ahaan jirkanaga waan ku dadaalnaa sida u muuqanayo, kareen ayaan marsannaa, ama awowga oo kale xayr ayuu ku dhaashan jiray. Adiga hadda kareen ayaad, jeel ayaa timaha marsataa, saliid. Micnaha jirkaada 24-ka saac ma jiro aan dhahno, ama 24 saac kuma soo marto adoona daryeelin. Sidoo kale dharkaada waad dhaqdaa, waad feeraysaa, waad ku dadaashaa, laakiin talo weli ma isweydiisay nafta, micnaha ka ruuxda oo yani waxaasoo dhan ka muhiimsan? Talow micnaha daryeel may u baahan tahay maalinla ah? Yani talow macquul miyaa in yani sida aan jirkayga u daryeelayo oo kale, kareen aan u marsanayo ama dharkayga aan ugu dadaalayo sida uu u muuqdo, in aan naftayda ku dadaalo, kadibna ay noqoto naf yani daahir ah, naf micnaha ka duwan tii siday shalay ahayd oo kale, micnaha inay isbedesho? Talo macquul miyaa? Waan arkaynaa. Haddii aan aayaddan yani si fiican ugu fiirsanno, runtii waxaad arkaysaa inay tahay aayad mucjiso ah. Qur'aankana xaraf kasta waa mucjiso. Yani markii qur'aanka lagu leeyahay saalix likulli zamaanin wa makaan, yani aayad walba waxaa laga dhalin karaa malaayiin, micnaha aan ula jeedo fahan lagala soo bixi karaa. Aayaddan hadda qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Dhammaanteen dabcan waxaan qiyaasaynaa, xitaa haddii tafsiirka aayadda qofka una fahmaynin, yani si guud ahaaneed waxaan qiyaasaynaa inay ka hadlaysa nafta. Micnaha aayadda macnaha guud inay aayaddu leedahay, waxaa liibaanay qofkii naftiisa micnaha wanaajiya, waxaana hoogay qofkii naftiisa yareeya, qariya, xaqira, ku istaaga. Tusaalooyin kala duwan ayaan soo qaadan doonaa. Yani hadda maalan tazkiya oo kale, zakaat, barako, waasacnimo. Barakada aslan waa waasacnimo. Shaygan Allah kuu barakeeyo, Allah kuu badiyo, Allah kuu waasiciyo. Yani halka dasaaha, man dasaaha, kelmad waxaa jirta hadda micnaha luqadda carabiga oo xitaa mucaasirka ama xitaa lahajadaha kala duwan way adeegsadaan kelmad sida mathalan markay leeyihiin oo kale maleegidda yani xargaha sharqoolka oo kale, fulaan wuxuu maleegay dasaa'is, dasa shay, yadusu suma fi lcasal, assuma fi lcasalna way dhahaan xitaa. Yani sidii in qof wax qarinayo kale, micnaha wax la qarinayo kale. Dasaa'is, wuxuu u maleegay dasaa'is, dasaaha. Yani xitaa hadda markii wax lagu istaagayo, micnaha shay yar oo lagu istaagi karo, yani carabiga xitaa waxay dhahaan duus calaa hada, waxaas waxaas, dusta caleyh, waan ku istaagay, yaduusu. Micnaha sidii inaad naftaada yaraynayso kale, naftaada inaad ka dhigayso kale sidii yani wax lagu istaagi karo kale. Yani ama xitaa sidii mathalan afcaal ka shakhsi ahaan aanan munaasab ahayn markaad samaynayso, bal adiga naftarkaada u muuqanaya micnaha inaad yartahay ka nafaan, inaad micnaha ficil xun oo kuu muujinaya dadka ay ku dhihi jireen qof meel sare joogaan kuu malaynayni, laakiin ficilkan aad samaysay wuxuun micnaha ugu yaraan waxaan kaa aaminay micnaha qof hooseeya inaad tahay. Yani sidii inay naftaada kor ahayd oo kale. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasa, micnaha inaad sida inaad qarisay oo kale. Yani tusaalooyin badan ayaan arki doonaa insha Allah. Yani dhinaca kale fiiri, qofka mathalan aan dhahna naftiisa hagaajiyo kale, taskiyat nafs, yani acmaasha weliba inta badan istustuska ka fog, acmaasha dhabta ah, acmaasha micnaha mukhliska ah, sadaqa markaad samayso, yani qof wanaagsan oo khayr dadka ay jecel yihiin markaad tahay. Yani hadda haddaad xaafad ku nooshoo kale, xaafadda sida in Xaafadda oo dhan inay gurigaada tahay, macnaa qof lagaa jecel yahay, yani xaafadda dhan inay waasac kuu tahay, in dadka dhan ay ku jecel yihiin. Yani xitaa dadka waa kuwa dhaho, fiiri, yani qofkaas wanaagsan oo kale. Dadka inta badanna way adag tahay macnaha inay jeclaadaan qof si yani istusus u samaynayo kale. Inta badan dadka yani qofka wejigiisa waa laga akhrisan karaa. Jinnigaygaa nac markay ku leeyihiin, yani qofka wejigiisa waad ka akhrisan kartaa. Inta badan dadkaas carruurta ay jecel yihiin, la jecel yahay, waa uun insha Allah waa qof wanaagsan inta badan. Dadkana waa kuwa dhaho hebel micnaha waa qof weyn, waa qof weyn, insaan micnaha sharaf leh, insaan weyn, nin weyn. Hadda marka xataa dhalinyarada maalan qof markuu wax sameeyo kale, nin weyn ayaa tahay, micnaha sida inay ku leeyihiin oo kale naftaada aflaxa man micnaha naftaada inaad ay ballaaran tahay oo kale, halka qofka ciriiriga uu yahay man dasaaha, naftaada aad ciriir ka yani. Okay, tusaale aan soo qaadano. Yani hadda haddii aad markaan ka hadlayno mujtamacina, bulshadana Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, yani aqwaam kale kama hadlayno, muslimiinta kale xitaa kama hadlayno, annaga ka Soomaali ahaan isfahmayno. Yani maanta haddii hadda qof Soomaali uu istaago, ay magaalo uu ka istaago Soomaaliyeed, kadibna yani uu u hadla si micnaha gobolka aniga deegaankan bes ha i quseeya, ani intaa ree hebel ayaana la dhahaa, ama Boosaaso ku noolow ama Xamar ku noolow, Waqooyi, Jigjiga, meertas ku noolow, haddii aad micnaha anaga ree hebel ayaan intaan bes ayaan nahay, oo hadalkaada uu yahay ree hebel un keliya, micnaha waxaan dhihi karnaa naftaadii adiga ka qof muslim, yani inama almu'minuuna ikhwa, waxayثumaa dukira ismullah, siday dhihi jireen, min baladin cadadtu min daka alximaa fi sulbi awtaani, meel walbo laga adimaya waa micnaha waa waddankayga, qofka muslimka aaminsanaa. Adi markaa tiri micnaha ree hebel intaan keliya ayaan nahay, sidii inaad xero yaroo ciriiri isgelisay oo kale. Cid ku ixtiraamka dadka ay ku hayaanna wuu yaraanaya. Ma jiro qof micnaha maanta kugu jeclaana inaad yani ree hebel keliya micnaha anaga intaan ayaana la dhahaa, in kale wax iga galay ma lahan. Weliba xataa laga yaaba inaad ama aadan kelmado fiican aadan u jeedinin, cid ku jeclaanaysa ma lahan. Naftaada ayaadna xirxirtay. Yani hadda fiiri, dabcan dhammaanteen Soomaali ayaan nahay, magacya meelaha qaar in la sheeg sheego ama yani maamul goboleedyada kala duwan hadda, yani wallahi alcadiim ila sawiro, yani ani hadda markaan arka ka shakhsi ahaan, magac ma sheegana maamul goboleed, yani koonfurta maamul goboleedyo badanoo way ka jiraan, waqooyi yani waad aragteen dabcan, bari wuu ka jiraa. Yani markaan arka ani hadda ka shakhsiyan nafteedaan ka hadlaya, ama waa shay xukuman ama waa shay wanaagsan, wallahi alcadiim markaan arko qof micnaha calan noocaas oo kale wato, ama koonfur aad ama hadha reer Jubbaland ayaana la dhahaa, ama Galmudug ayaana la dhahaa, ama Puntland ama Soomaali, micnaha dadka sidaas aaminsan, ani ka shakhsiyan waxaan arka micnaha qof fikir ahaan ciriiri ah. Mustaxiil, mustaxiil qof micnaha sidaas oo kale inaad kala hadasho shay micnaha mathalan ama muslimiin ama shay masiiri ah, sababta waa qof micnaha aad ku tilmaami karta lugihiisa inuu fiirinayo keliya, yani inaad isi soo xiraysoo kale, inaad micnaha meel cariiri inaad is istaajinaysoo kale. Xitaa fiiri wadamo badan oo Carab ah oo isbedello badan ay ka dhaceen, ood qiyaasi kartaan, rag waxaa jiray waayadii hore markay kelmado jeedinayaan yani si muslimiin guud u hadli jiray, yani wuu dhihi jiray ani waxa ay qusay waa muslimiin, qof kastoo yani muslimiintana waa walaale, waa soo ka yimid. Laakiin duruuftay ahaataba kadib duruuf isu bedelay, loo bedelay shuyuuq micnaha qowmiyiin ah. Wallahi alcadiim shiikh micnaha caan ah, sababtoo ah micnaha haddii aan magaciisa hadda sheego shay ma aan micnaha mathalan tajasas ah, waa shay micnaha asaga bannaanka uu soo dhigay, cid kasta ay ku xiran tahay, uu arko, la arko YouTube-ka aad ka heli, sida mathalan Caa'id Alqarni oo kale, Sacuudiga, kitaabka Laa Taxzan alifay. Yani waxaad arkaysaa maanta asagoo Turkida ka fiiriya, Turkida waa ummad muslimiin ah. Erdogan hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, wax shaqa iskuma lahan. Laakiin aad arkaysa asagoo micnaha si qowmiyad ah, qowmiyad micnaha Turkiga waa sidaas sidaas, Turkida micnaha Turkida caaya ummad 70 milyan oo muslimiin ah, yani sidii inaad meel kora saarnayd oo kale, kadibna tanag Kabta wanazalta lilqaac, salkaad usoo degtay, hawshaada dhan ay tahay weliyu amrina, aad 1000 kelmadood oo ammaan ah, muslimiinta kalena aad wax ay yihiin waxba ayna kula ahayn. Micnaha markaasoo kale waxaad noqotay qowm, maxaad noqotay micnaha qof qowmi ama waxaad noqotay micnaha wadani aanan ka duwanayn, yani wadani walba niyadaada kusoo dhacay oo fikir ciriiri aaminsan, khalaas kuwaas umaad la mid tahay. Marka yani min qof la yaqaanay oo waddamada muslimiinta muxaadarooyin looga wici jiray ilaa qof qowmi cunsuri noqday laga dhigay, micnaha cunsuri. Rasuulkana waa kii lahaa dacuuha fa inaha muntina, ka taga qowmiyadda iyo reer hebel ayaan nahay, sababta waa shay xun. Laakiin adi waxaad noqotay qowmi, bal xitaa annaga ka Soomaali ahaan meelaha qaar, gobollada qaar, yani maamulada kala duwan, shuyuukh waxaa jirta aad ku tilmaami karta macnaha qowmiyiin ree hebel bes ee aaminsan, micnaha muwaatiniin ama muwaatiniin aan dhihin, yani intaas oo fikirkooda uu yahay fikir cariiri ah, ree hebel ayaana la dhahaa. Si kastoy sameeyaan ma noqon karaan micnaha qof dad kalena ay jecel yihiin ama yani ufuq waasica leh, sababtoo ah waad meelbaad isku xirtay, micnaha meel yaro cariiraad isku xirtay. Yani hadda mathalan aan dhahno tusaale kale aan soo qaadano dhinac wanaagsanna, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan u malaynaya Soomaalida dhan ma jiro siday u ixtiraamaan micnaha qof walboo Soomaaliya u ixtiraamo Sheekh Mustafa, sababtoo ah micnaha wuxuu ku leeyahay ama mafhuumka aan dhihi karno, yaa rabbi natamana insha Allah, yaa rab qad aflaxa man zakaaha, yani waxyaabaha xunxun inuu hoos usoo dego, ree hebel ayaana la dhahaa, midkan ayaana la dhahaa, waxyaabaha hoose laa uu ka sarreeya, dusha sare ayuu taagan yahay. Dhammaan ummad Soomaali aan nahay, dhammaan muslimiin ayaan nahay, waana midda keenaysa macnaha qof walba Soomaali inuu ixtiraamo, waana midda keenaysa macnaha in la ixtiraamo. Adigana sidaas waad noqon kartaa maalinkaad ka tanaasusho ree hebel ayaana la dhahaa, micnaha waxyaabaha cariiriga. Wallaahi alcadiim cayb, uqsum billahi alcadiim waa ceeb adoo nin dhalinyare maanta Ilaahay caqli ku siiyey, waxyaaba gumaysi Sykes Picot la dhigay, xuduudkan Ingiriis ayaa dhigay, midkan Talyaani ayaa la dhigay, yacni inaad aaminto. Weyn caqlak, caqligaadi aawo micnaha, weyn caqlak micnaha waxaa sidan sida inaad noqoto kale sida warbaahinta Soomaaliyeed ee raqiiska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, micnaha inaad dhahdo saas oo kale ufuq micnaha waxaa weeye ciriiri ah, yani qofka uu isdhigaya micnaha lugaha dadka uu micnaha wax lagu is istaagi karo uu isu muujinayo micnaha. Oh. Okay, waxaa laga yaabaa micnaha inaad aayad kale niyadaada ay kusoo dhacday, micnaha haddii Ilaahay uu yidhi aayadda hadda aan hortaaloo kale, qad aflaxa man zakkaaha falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Xaggeen ka maraynaa sidoo kale naftiina? Ma fila inuu jiro ka dembi ahaan shirkiga marka laga soo tago istustuskay qofka naftiisa inuu ammaano wax ka xun. Falaa tuzakuu anfusakum, ha isdhihina micnaha mathalan ani waxaanay qof wanaagsan, acmaal wanaagsan samee, laakiin Allahu aclam in laga aqbalay in kale adiga ma taqaanid. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Aanu gudubno qayb kale oo mowduuca ka mid ah, laakiin ka yara duwan micnaha qaybtan hore. Suuradda huwan bani aadamka, micnaha suurat linsaan, suuradda huwan micnaha bani aadamka huwan alinsaan. Yani ayado waxaa jiro, yani suuradda fiir waxay huwanta magaca bini aadam ayay huwantaa aslan. Insaan, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waxaa ka mid ah micnaha sifooyin muujinaya micnaha haddii aad ku baraarugto runtii ku fahansiinayo qayb badan oo ka mid aan dhahno yani dabeecadda bini aadamka ama sidaad ola tacaamulayso, waqti iyo deganaan maskaxeedna ku siinayo. Bini aadamka waa noolaha keliya, bini aadamka waa noolaha keliya asxaan markaad u samayso shay adiga aadan ku qasbanin, waajib ayna kugu hayn aad u samayso, muddo haddaad sidaas ku socoto, haddii lacalla aad joojiso, Ama uu kugu xanaaqayo ama uu cadaawad kuu qaadayo. Waana kuwa dhaho ittaqi shara man axsanta ilay, iska ilaali micnaha cidda aad asxaan u samaysay sharteeda iska ilaali. Bini aadamkana haddii aad abaal ka sugto micnaha ama sadaqa markaad baxsanayso kale, haddii lacalla maalan maanta aad sadaqa baxsanayso laakiin aad sugaysa micnaha in lagu ammaan, micnaha qofkaas ammaan inaad ka hesho, ama dhahan micnaha maalan ama sadaqa yaana dhihin, ficil kastoo wanaagsanoo bini aadamka ku aadan, lacalla haddii aad sugaysa adiga micnaha haddii aad sugayso inay kuu mahad celiyaan ama uu yani wanaag aad hesho, natiijo cagsi ayaa ka dhalanaysa. La tacaamulka bini aadamka Ilahay wuxuu ku leeyahay fiiri, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Micnaha Ilahay dartii inaad u quudinayso maskiin, qof agoon ah, agoon iyo qof micnaha xabsi ku jira, maxbuusa. Okay, sababtaad u quudinaysa maxay tahay? Micnaha in markuu xabsiga ka soo baxo kale uu ii mahad celiyo, inuu idhaho waad mahadsantahay, xiriir fiican inaan samaysano. Markii agoonkan lacala hadduu siduu ahaa markuu weynaado inuu ii abaalgudo kale, ii abaalgudo kale. Mise inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Bal xitaa waxay dhahaan sadaqada, maxay dhahaan micnaha ma bannaano qof markaad wax siisay inaad dhahdo micnaha ii ducee. Asla midaas waa la isku raacay, qof inaad adig ka dalbatay inuu kuu duceeyo, inaad dhahdo maalan sadaqaan ku siini bal ii ducee, umaadan siinin wajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxbaad rabtaa, ducaad rabtaa. Yani waxaad siisay qofkan shay ayaad siisay ama qadaad siisay ama waxay ahaadaanba, kadibna waxaad tiri cuno ii ducee. Yani qofkaas liwajhi illah umaadan quudinin, waxaad rabtaa muqaabil ayaad rabtaa. Yani weliba marka macnaha bal xitaa marka wax kale laga soo tago, yani ayaddan waxay muujinaysaa karaamada bini aadamka inay muhiim tahay. Qofkan si walbo xaaladaas ku jiro, yani ma jeclo qof in isagoo ama sadaqo qaadanaya ama xaaladaas micnaha maskanad ee ku jiro in la arko ama wax laga sii dalbado, duca laga sii dalbado ma rabo. Ilahay wuxuu ku leeyahay micnaha sii shaygan kadibna ka tag, xitaa waad mahadsantahay ha ka sugin. Takhayal, waad mahadsantahay xitaa ha ka sugin. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Bal xitaa waad mahadsantahay kaama rabno. Xitaa fiiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam, micnaha sadaqada qofka markaad baxsanayso iska sida micnaha siday u qarsoontahay, khaas ay u tahay, sidii labadada gacmood, bal sida qofku ag taagan oo kale. Micnaha maalan markaad midigta ka bixinayso, gacantaadan bidix qof taagan oo kale inuuna arkaynin sadaqa inaad la baxday in kale. Micnaha markuu rasuulku leeyahay gacantii midig waxay ma ahan micnaha gacantaan wax ma ogaan karta ee lacalla maalan tusaale ahaan qof bidixdaada hadduu saan u taagan yahay uuna ogaan karin markaad midigta micnaha aad sadaqadaas ku dhiibtay siday micnaha u qarsoontay darteed. Markii laga soo tago kow aan dhahna ama waxyaabaha kow karaamada bini aadamka, labo haddii aad dhahdo qofkan hanti ayaan siini, istostoska ka dhalanayo, ama xitaa adig laga yaabo inaad wax ka sugayso, ama xitaa yani waxyaabahaas oo kale. Kaadi midaas waa mid micnaha bini aadamka haddii aad abaal ka sugto, haddii aad abaalmar ama dumar ama xaaskaad ha ahaato ama ay qof ha ahaado, shay ay kaan aad u baxsanayso micnaha Ilaahay dartii, wejiga Ilahay aad u baxsanayso, ama wanaag walbood bal xitaa wallahi yani xitaa wanaagada, yani wanaagada caadigaad samaynayso, micnaha qof haddaad asxaan u samaynayso, shay iska caadi ah, xitaa hadiyad xitaa haddii aad samaynayso aad u geynayso, muqaabil haddii aad ka sugto adaa cadaabmaayo. Haddii aad ka sugto inuu kuu mahad celiyo, haddii aad ka sugto inuu abaalkaada kasoo, haddii uu kasoo baxayo ahlan wasahlan, alxamdulilah, waa sidaa rabtay. Macnaha waxaan ka wada macnaha qof haddii uu kuu abaalgudo ama si wanaagsan kula dhaqmo, shay xun ma ahan. Haddii aad ka weydana dhibic micnaha inaadan isbedelin ama aadan sugin. Yani qise waxaa jirta ah nin maskiin ah, yani subax walba gurigiisa hortiisa wuxuu u dhigi jiray cunno, waxbuu u geyn jiray, mudduu ku waday. Markii dambe wuu iska istaajiyey, wuu ka istaajiyey. Yani markuu siinayo uma siin micnaha waajib inay ku tahay in bey laga rabay uu yahay umuuna siinin, wuxuu u siiyey shay micnaha liwajhi illaah.
Duruuftii ahaataba wuu micnaha wuu awoodi waa inuu sii siiyo. Qofkii wuu caayay, wuuna u xanaaqay. Yani hadda adiga maanta fiiri, maalan tusaale ahaan, qof aanan ku aqoonin, xaalad iska yar adag ku jira, haddii aad la hadasho dhahdo "Bil walba waxaan ku siin lacag intaas intaas ah," muddo sanad aad ku wado, bil haddaad ka istaajiso ama duruuftay ahaataba, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku micnaha inuu ku xanaaqo shaki la'aan. Yani waa shay, wallahi shay micnaha shayga aan la fahmi karin weyn, shayga bani aadamka micnaha aan la fahmi karin. Yani waa laga yaabaa inaad aragteen. Marka sida yani xitaa yani waxaan dhihi lahaa micnaha mathalan hadda markaad fiiriso kale ka tijaabo ahaan, inaad qofkan micnaha mathalan ama qaraaba ha ahaado, inaad adig ku saacido in uu ama shaqaysto ama wax barto, kaalin weyn aad micnaha shaygan aad siinayso kale in uu yahay shay miro dhal mustaqbalka dhow u keenayo. Berri haddii adig wax kusoo wajahaan, dad badana waxaa jira micnaha xitaa fiiri, dad badan waxaa jira Soomaalida ama qurbaha meelahaas ku jira ama qof dad biiloo kale, duruuf adag marka yani gabar waxaa jirta hadda kor la ii sheegay, waa arka xitaa way micnaha qurbahay muddo ku maqneed, wax mudday micnaha waxaan ula jeedaa dad badan ay biili jirtay. Xaalad baa ku dhacday, dalkii bay ku laabatay, dadkii ay intaasoo sana biilaysay u tagtay oo iyadoo micnaha xaaladdaas aanan shaqayn karin, il xun ayaa lagu fiirinayaa, il xun ayaa lagu fiirinayaa, yani qaab aanan wanaagsanin ayaa loola dhaqmay. Allahu almustacaan. Marka yani noolahan runtii waa noolo cajiiba. Insaanka ma taqaannaa waa noolo cajiiba. Inamaa nutcim, yani halkan Ilaah ayaa ku haya rasuulka macnaha waxaa loo jeeda xadiidka iyo aayadda. Haddii aad wax baxsanayso, ha ka sugin inuu ku dhaho waad mahadsan tahay. Haddii uu kuu mahad celiyo, alxamdulillah. Haddii uu ku caayana, aslan wanaag kamaada sugaynin. Micnaha bini aadamka ayaa sidaas ah, bini aadamka ayaa sidaas ah. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Haddii aad sadaqa baxsanayso, zaka baxsanayso, shukran xitaa inaadan sugaynin, bal xitaa aadan dhihin ii ducee. Yani ii ducee markaad tiri, micnaha liwajhi illaahi ma ahan, waxbaad muqaabil ayaad rabtaa. Marka mawduuc annagan yani qad aflaxa man zakaaha, naftaada micnaha adiga xitaa ka shakhsi ahaan waad arkaysaa micnaha waxyaabo wanaagsan markaad samayso, si wanaagsan markaad u dhaqanto, yani xitaa waxaad dareemaysaa micnaha qof yara sare inaad tahay. Kibir ma aan micnaha in xoogaa qiimahaada inuu kor u kacay, micnaha jaajar 45% inaad sii marayso kala dareemi. Afcaal xunxun markaad samaysana, wallaahi yani markaad waddada ku socoto waxaad isu malaynaysaa yani shay dadka kabahooda ku socdo kale, isha aad naftaada ku fiirinayso. Shayga ugu wanaagsan ee taskiyada qofka micnaha naftaada aad ku daahirin kartana waa acmaashaada. Dabcan waajibaadkaada koowaad inaad ka soo baxdo, in mar walba aad dadka cafiso, qofkii wax kugu sameey aad iska cafiso, aad micnaha qalbigaada mar walba ku dadaashay inuu nadiif yahay. Yani sidoo kale bini aadamka mar kale waxyaabahaad baxsanayso kale inaadan muqaabil sugaynin, si qalbigaada uu noqdo qalbi aanad cidna waxba ugu haynin. Kan inuu waad mahadsantaa ku dhaa kama sugaysid, midkaas inuu sidaas ka dhaa kama sugaysid. Wax walba liwajhi micnaha waad siisay, dib dambana umaadan fiirinin. Gacantaada migtay markaad ka siisay, sidii micnaha in aadan ogeynba aslan qofkan wax, bal xitaa inaadan saas usii fiirinin, malaayiintaas qof inaadan ka aqoonin oo kale. Xaalad waxaad ku noolaanaysaa nabadgelya, xaalad waxaad ku noolaanaysaa deganaan ah, xaalad waxaad ku noolaanaysaa micnaha salaam daakhili ah, yani ayaad ku jiraysaa. Mawduuc annagan maanta qodobkan oga hadalnay maxaa intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.